Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh ka dhawaada warkii duhurma warteelka raade doorka warkaananka hore weliba kumid ah walhayka Koonfur Galbeed oo geega reedhanka nagadi beledka Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan, iyo weliba wafdus hogaamiyay oo safar shaqa aan ka maqonay dalka banaansha iyo weliba beledka Muqdisho iyo reedanka nagadi xarunta kumeel deerka ee dowladda Koonfur Galbeed ee beledka Baydhabo. Gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, Marwe Shamse Maxamed Yarow, wasiiro, xildhibaano, saraakiil hay-adaha amniga iyo weliba qeybaha shalduwan ee bulshada ayaa garoonka diyaaradaha Doctor Shaati Gaduuda ka dhaway wafdiga ulhayka us hogaamiyay. Ulhay Lafta Gareen iyo maalmo inka dambe ka suganaya beledka Muqdisho ee caasimada Soomaaliya is-oonan koy inuusa ku qeyb gala shirka madasha wadatashiga qaran ee hata muuqda inuusa baaqday. Sidoo kale ulhayka Koonfur Galbeed iyo ka mashquulsanaa intiisa nadsheena dowladda federaalka iyo weliba qaar ku mid ah madaxda maamul goboleeda dalka oo haatan kula dhahay khilaaf hoggaan. Cali Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Shirka golaha wasiirada yalaka mamnuuc inimeel kubaahsan lakagobda shararka andhaha iyo heerarka shaldown ee heeyaha dowladda. Cabdirasaaq Muhandas yani faahfaahiye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo guddoomiyey shirka golo wasiirada iyo faray hay-ado dowladda inaylan qabada korna meel ku basan dalka shiran dhexeeyay heerarka shishal duwan ee hay-ado dowladda. Golo wasiirada iyo warbixin ku saabsan xaaladda gobolada dalka waliba iyo ku dhageysadana wasaaradda umuuro gudo federaalka iyo reer Ingiliisiyowka. Walibana iyo tilmaamtay inay dalka iyo qubada koreen roob, daadad iyo fatahaado weed hana soo saameyn ka weelada koreen nolola dadka iyo dunyadaba. Golo yasaas oo kale anka baaqeen dadka Soomaaliyeed ee degan jiinka webiyada, meelo godadka, dooxooyinka iyo goob kasta oo ku dhalada koreen fatahaad iniyo ku fogaadeen. Shirka golo yalanku dhageysaday wasaaradda amniga gudo iyo gaashaandhigga warbixino ku saabsan howlgaladii inkadi dambeeyey iyo dagaalka laka cirib tiray kooxda Shabaab. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa beledka Muqdisho Yuusuf Xuseen Madaale Jimcaale iyo geeka shiidikii dhismaha wadada laamiga Via Uganda. Amisha Ibraahim yani faahfaahayaasa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoga beledka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo Sirasmaan Shiidikii jidka Via Uganda oo iska hiraasa ama dabka ilaa dikada. Munaasabadan shiidika iyo xaadar haayeen lamada gudoomiye ee gudoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Siid Cali iyo Saasxato gudoomiyaha degmada Xamar Jajab. Shiidigi laamigan iyo eko dhinaca Xamar Jajab kee dhinina Saasxato Waaberi ku ee. Koreen wayba munaasabada ku hadalay gudoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Siid Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalinta waa maalin kale oo ku weyn shacabka labada degmo Waaberi iyo Xamar Jajab. Waxaan u joognaa, u taagannahay inaan dhagax dhigno waddada oo V Uganda lagu magacaabi jiray oo aan rabno mustaqbalka magac kale inaan u bixinno. Waddadaas oo isku xirto isgoyska dabka iyo dekedda isku xirto, oo runtii waddo istiraatiiji ah oo shacabka labada degmo ay muddo bay kasoo cawanayeen oo aad u burbursaneed 30-ka sano aan dayactir iyo aan helin. Waxaan ugu mahad celinayaa kow Allah subxaanahu wa tacaala oo horta na waafajiyey inaan waddadan maxaa la aan dhisno. Uma waxaan kale u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo runtii mashaariic waaweyn ka hirgeliyey labadan degmo. Waxaan u maleynayaa waddadii saddexaad inay tahay sanadkan gudihiisa uu maamulka gobolka Banaadir uu ka fuliyo degmada labada degmo. Hore waxaa loo dhistay shacabka labada shacabka degmada Waaberi iyo maamulka iskaashanayo waddadii V Liberia. Waxaan hadda wadnaa oo dhismaheeda meel dhex noo maraya waddadii V Moscow. Waxaan horey u dhagax dhignay waddadii V waddadii Dal Xoreeye oo Jayga lagu magacaabi jiray. Maanta waxaan dhagax dhigaynaa oo mar dhowna aan bilaabayna, hadduu Alla eedmo, waddada V Uganda lagu magacaabi jiray. Marka degmooyinka Xamarjajab iyo Waaberi wax laami oo u harsan oo laamiyadii hore dowladda dhexe maba jiro, way ka falbaxnay. Marka waxaa inoo harsan oo keliya waddooyinka inaan furano, maxaa lalahay, inaan jididka aan furano, inaan interloogyadii aan ka shaqeyno xaafadaha dhexdooda.
Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ka dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedo gaabaledka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali iyo siina kudobahi shiidiga laamigan sugandha sheegi jidka iska hirow Dabka ilaa iyo Bakaaro.
Maamulka gobolka Banaadir isagoo wada jiro wuxuu go'aansaday inta uu joogo bilo iyo sannado waxay naqaataba inuu magaaladan in laga garto isbeddel in laga dareemo. Waxaan rabnaa maanta waxaan joognaa jidkii isku xiraayey Debka iyo dekedda. Berina waxaan rabnaa maalinteeda iyadana Debka iyo Bakaaraha inaan dib u dhisno asagana haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaasi lamid ah waddadaani waa ogsoon tihiin, berigii hore boblishitaada ama bulshada magaaladan degan dabcan waa yareeday, dhismooyinkan iyo gaadiidka faraha badan iyo dadkan faraha badan maysan joogin. Waddooyinkii waa la yaryareeyey xilligaas, 7 mitir iyo 8 mitira laga dhigay. Laakiin waxaan rabnaa bal in wax lagu daro marshabiyadiga wax laga cuno haddii Ilaah yidhaahdo. Waddadaana waxaan rabnaa marshabiyadigeeda in wax laga gooyo, loona gooyo waddada si waddada loo ballaariyo haddii Ilaah yidhaahdo.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Gudoomiyaha aqalka sare iyo weliba wafduus hogaamiya iyo geekan safreen dalka Turkiga si oo markaas ka qayb galaan shirka baarlamaanka dalalka Islaamka. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo weliba wafduus hogaamiya iyo geeka ambabaxeen dalka Turkiga meelasoya ku qeyb gala doonaan shirka madasha baarlamaanka ee Quduska oo linka ka hadala doona madax banaanida Falastiin. Iyo xoghayaha guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdinaasir Ibraahim Guuleed iyo ka warbixiyey safarka guddoonka aqalka sare.
Waxaan garoonka caalamiga Aadan Cadde International Airport ku soo guntinay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdixaashi Cabdulaahi oo ku wajahan dalka Turkiga si uu uga qayb galo shirka madasha baarlamaanada ee Qudus oo ka dhici doono 26-ka ilaa 28-ka bishan magaalada Istanbul. Guddoomiyaha ayaa casuumaad rasmi ah ka helay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga. Muddada halka uu ku sugan yahay guddoomiyaha wuxuu kelmad ka joodin doonaa shirka madasha, isagoo sidoo kale la kulmi doono madaxda kala duwan ee shirkaasi kasoo qaybgalayso. Sidoo kale shirka waxaa la rajeynayaa inuu kasoo qaybgalo madaxweynaha dalka Turkiga. Marka maanta shaqadaas ayaan halkan u nimid, guddoomiyaha iyo wafdigiisana ayaan halkan ku sagoontinay. Marka insha Allahu tacaala intaas ayayna maanta ku koobneyd.
Intaas waliba doorka gudo akhbaaraadka banaankan waliba kumid ahaa boqolaal shacab eh oo la kadili weerar kudhihi Burkina Faso. Inka badan 220 qof rayide oo markaas ka jiraan 50 ili owlaadaye hasuuqa ciidamada militariga Burkina Faso hal maalin oo shireediya, siday markaa sheegtay hay-adda xuquuqul aadanaha ee HRW. Weeraradan oo dhihi 25-tii February, militariga ayaa markaas dileen 179 tuulo Saaro meelihii 44 kale markaas ka dileen meelan dhow tuulada Nondi, sida markaas ay sheegeen baarista WHR. Hay-adda ayaa ka qeexday dilwadareedkan kanko kumid ah inkaxuma ee goobaad falada militariga iyo markaas jeesadeen muddo ka dhow 10 sano. Maamulayaasha Burkina Faso iyo weliba warbixin ankubina warbixintan guud ahaan waliba antaa ka afmeeran ee warkii durama warteelka raadi warka waliba siina dareersiyaano Cali Ibraahim, waliba Saare Wes Bashiir, waliba nin farsamay Maxamed kunoos kuduun, waliba siinana duur fayla.